Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya Ciro oo amray in si deg dega loo soo afjaro ciidankii Jabuuti, dhaqdhaqaaqyada culus ee durbahadda bilowday, sirdoonka Somaliland oo gacanta ku dhigay hub cusub oo Jabuuti ay lahayd, jabhadahoodii oo lasoo afjarayo, mucaaradka oo mar kala hanjabay, cabsida Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay wajahayso, awoodda cusub ay la soo baxeen mucaaradka, Villa Soomaaliya oo Jubbaland ku qaadaysa duulaan cusub, Axmed Madoobe oo khatar culus wajahaya markan, Iiraan iyo Mareykanka oo ku dhow inay heshiis gaaraan. Haddaba tiirarka heshiiskaasi uu ku dhisnaan doono, wararkii ugu dambeeyay caalamka wixii nagu soo kordhay, sidoo kale akhbaaraadka kale ayaa daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aada noo sheergarayso, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale fura gambaleelka digniinta, aragtidadana qeybta hoose faalada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaaga, aynu ku bilownay. Waa 13-ka Juun, maalinimo Sabtiya. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyay dulmarka aad ku daawateen markaana.
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Xukuumadda Ciro ayaa wada dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo abaabul culus oo ka dhan ah Jabuuti iyo jabhadihii taabacsanaa, iyada oo weliba Ciro uu amray in si deg dega loo soo afjaro maleeshiyaadka taabacsan dowladda Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geele. Dhaqdhaqaaqa abaabulan iyo tallaabooyinka durbahadda la qaaday ayaana ka dhigan inay yihiin qorshihii ugu weynaa oo xasaasi ah, taasi oo loo eegayo marxaladihii ugu dambeeyey ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ee socday. Tallaabadani waxa ay muujisay cabsi xoogan oo ay dhinacyadani qaadayaan kadib markii tallaabooyinkii socday dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ay ahaayeen dhaqdhaqaaqyadu kuwa kasii darayay, waxaana xiisadda hadda jirta ay tahay tani mid uga sii dartay waqtiyadii ugu dambeeyey. Waxaa la carabaabay dhaqdhaqaaqyadan inay gaareen heerarkii ugu sarreeyey, iyada oo Jabuuti weliba ay waday abaabul aada u culus. Abaabulka Jabuuti ay waday waxaa sii raacsanaa dhaqdhaqaaqyo guud oo dhanka kale ay Somaliland uga hortegaysa qorshahani, waxaana si deg dega markan looga dhawaajiyey tallaabooyinka qaarkood in laga hortegayo, iyada oo weliba la muujiyey in ay tahay dhaqdhaqaaqyadani kuwa aada usii xoojinaya ama muujinaya tallaabooyinka kuwa marba marka ka dambeysa sii adkeeya. Iyada oo xaalka uu yahay mid aada u culus ayaa haddana waxaa wararka issoo taraya ee soo baxaya ay muujinayaan in ay Somaliland markani u qaadayso tallaabadan si deg deg ah, iyada oo weliba ay Ciro iyo xukuumaddiisu soo afjarayaan dhaqdhaqaaqa guud ee tallaabooyinkan loo qaadayo. Arrimaha laysku hayo iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey heerarka laisla gaaray ayaana muujinayay kuwa ka dhigan in dhaqdhaqaaqyadu ay siyaadeen tan iyo markii lagu dhawaaqay go-aanka kama dambaysta ah ee la xiriira in lasoo afjaro maleeshiyaadkii taabacsanaa Jabuutina. Waxay sirdoonka Somaliland gacanta ku dhigeen hub cusub oo la sheegay in ay lahaayeen ciidamada Jabuuti iyo jabhadaha ay taageersanaayeen. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana muujiyey kuwo cabsi badan soo kordhiyey, iyada oo sirdoonka Somaliland ay gacanta ku dhigeen ilaa iyo hadda dhowr hub oo kala duwan oo noocyadooda lagu tilmaamay inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee Somaliland lagu burburin lahaa. Waxaana lasoo warinayaa in dhaqdhaqaaqyadan hadda socda iyo tallaabooyinka guud ee la qaadayba in ay kasii dhigan tahay xaaladan mid lagu dejinayo, iyada oo Somaliland ay mar kale qaadayso tallaabadii ugu dambeysay iyo qorshaheedii ugu xooganaa. Markana dhinaca kale haddii aynu eegno, mucaaradka Muqdisho ku sugan ayaa waxa ay ku hanjabeen in ay iska difaacayaan dowladda Soomaaliya haddii ay bilowdaan dhaqdhaqaaqyo mar kale lagu wajahayo. Waxaa xogaha la helayo ay muujinayaan in tallaabooyinkii ugu dambeeyey.
Oo mucaaradka Muqdisho ay u qaadayaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in markaasi ay sidoo kale u dhigan tahay xilligan in tallaabooyinkan ay kasii darayaan. Mucaaradka ayaa ku howlan sidii ay u qaadi lahaayeen tallaabooyin waaweyn oo ciidan, iyaga oo abaabulaya in dhaqdhaqaaqyada dowladda ay wado mid la mid a ay kaga hor yimaadaan, sidoo kalena ay kaga soo horjeestaan qorshaha arrinkaasi ku aadan, iyada oo la eegayo mowduucyadii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay isku hayeen. Waxaa xogaha la helayo ay sidoo kale diiradda sii saarayaan dhacdooyinka taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay, waxaana ay dowladdu ku hanjabtay in markaasi ay iska difaacayso. Mucaaradkana dhankoodu si la mid ah sidaasi waxay ku hanjabeen in ay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn. Waxa ay sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii socday maalmihii lasoo dhaafay ay siyaasiyiin uu ka mid yahay Xasan Cali Kheyre iyo xubno kale oo mucaarada ay ku eedeeyeen dowladda inay wado in ay tallaabooyin dheeriya u qaaday dhinacyada mucaaradka. Xasan Sheekh Maxamuud ayayna ku dhaliileen in markaasi ay dowladdiisu ay qaadayso tallaabooyin isku mid ah marka la eego dhanka siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale dhanka dadka shacabka ahba. Waxaana siyaasiyiintu ay ku eedeeyeen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh inay ku howlan tahay qaadista tallaabooyin khatar ku ah jiritaanka iyo sidoo kale mabaadi'da Soomaaliya, iyaga oo ku guudiyey in ay qaadi doonaan dhaqdhaqaaqyo iyo tallaabooyin ay taasi uga soo horjeedaan. Mucaaradka Muqdisho ayaa wada dhankooda abaabul xoog leh, waxaana ay doonayaan in ay markaasi ay kordhiyaan dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka hubeysan ee dowladda ay ku diidan yihiin, iyada oo weliba ay mucaaradku tilmaameen in aysan marnaba joojin doonin qorshaha halista ah ee dowladdu ay wado ka hortagooda, iyaga oo sheegay in ay joogi waayeen mucaaradka guryahoodii Muqdisho ku yaalay, dowladduna ay ku cadaadisay in ay markaasi mucaaradku ishubeeyaan, difaac galaan, sidoo kalena khataro badan oo soo socda laysugu bareero. Xaalka Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ahaa mid aad cabsi badan u abuuray, waxaana mucaaradka Muqdisho ay markaasi wajahayaan xaalado khatar ah oo isbiirsaday marka la eego tallaabooyinka hadda la qaadayo oo ka dhigan kuwa sii cusleeyey marxaladihii ugu dambeeyey. Mucaaradku waxa ay dhaqdhaqaaqyadan u qaadayaan sidii ay usoo afjari lahaayeen tallaabooyinka qaarkii oo la muujinayo inay yihiin kuwa aada u xoogan oo weliba xaalka siyaasadeed ee Muqdisho uga sii daray tan iyo markii lagu dhawaaqay go'aanadana. Waxay ahaayeen wararku kuwo issoo tarayay oo si teelteel ah uga soo baxayay labada dhinac, iyada oo weliba mucaaradku ay hadda ku guudiyeen inay iska difaacayaan dowladda haddii tallaabo dheeri ah ay qaado ama mid ka baxsan waxyaabihii lagu heshiiyey. Hubka dhigista la sameynayo ayayna ku tilmaameen inay tahay beegsi ku socda siyaasiyiinta mucaaradka ahi oo weliba gaar ah markaasi ama xubno gaara loogu tabaraacayo arrinkan, iyaga oo sheegay in dowladdu ay wado dhaqdhaqaaqyo ay ku tilmaameen beegsi xubno gaar ah oo ay dowladdu ku eedeyso in markaasi maleeshiyaad ay abaabuleen. Xubnaha sida gaarka ah loogu daba jiro ee dowladdu guryahooda Muqdisho ku yaala ciidanka ay dulgeysay ayaa kala ah Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre oo weli dowladda ay ishayaan, waxaana wadahadal maalin ka hor ka dhacay Muqdisho oo u dhexeeyey hay-adaha ammaanka iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka markaasi laysku afgartay in culayska amniga mar dambe mucaaradku aysan la kulmi doonin. Taasina waxa ay markaasi iska arkeen xubnaha mucaaradka taliyaha sirdoonka Soomaaliya oo la kulmay, isaga oo sheegay inaysan jirin culays amni oo ciidamada ammaanka ay ka filanayaan siyaasiyiinta mucaaradka ahi oo maalmo ka hor guryahooda ciidan badan la dulgeeyey, taa oo ahayd culayskii ugu weynaa oo ay wajaheen iyo caqabado waaweyn oo soo food saaray. Markaana dhinaca kale haddii aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday in ay dowladdiisu qaadi doonto tallaabooyin waaweyn oo ka dhan ah maamulka Jubbaland.
Awood cusub ayay dowladdu la soo baxday, isaga oo sheegay in marnaba aysan dowladdiisu aqoonsanayn Axmed Madoobe. Waxaana uu sheegay in markii uu kula kulmayay Villa Soomaaliya Axmed Madoobe uu ka mid ahaa siyaasiyiinta mucaaradka, balse uusan u qaabilin qaab madaxweyne. Waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in mar kasta dowladdu ay diidaneed wixii ka dhacay Kismaayo, doorashana aysan u aqoonsanayn, ayna ka qaban doonaan Jubbaland doorasho dowladda Soomaaliya ay markaasi hogaamineyso ama ay maamuleyso, oo guddigii doorashooyinka qaranka uu sheegay Xasan Sheekh inay markaasi doorashooyinkaasi maamuli doonaan oo aysan jirin cid kale oo doorasho iska qabsan karta. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in Kismaayo iyo Baydhabo wixii ka dhacay isku mid ay ahaayeen marka la eego doorashadii halka saaca ee uu Lafta Gareen qabsaday iyo midda Axmed Madoobe, waxaana uu ku tilmaamay labo doorasho oo aan waxba ka jirin, isaga oo qaadacay gebi ahaanba wixii ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo dhowr sano ka hor oo weliba ay dowladda iyo sidoo kale isku qabteen Axmed Madoobe. Waxaana 2024-kii dabayaaqadiisii ay ahayd markii Axmed Madoobe uu qabsaday doorasho. Haddana waqtiga oo isguray iyo xiisadii jirtay oo kasii dartay ayaa mar kale waxay tilmaamayaan dhinacyadu in uu xaalka siyaasadeed kasii darayo. Dhaqdhaqaaqyada guud ee jira ayaana ah kuwii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan loo qaadayo, iyada oo weliba Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ay ku goodinayaan tallaabooyin cabsi dagaal u muuqda iyo goodin, taasi oo ay mar kale isugu bareerayaan. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in Axmed Madoobe dowladiisu aysan aqoonsanayn, ayna marnaba u aqoonsan madaxweyne maamul goboleed. Markana haddii aynu eegno ugu dambeyntii wararka caalamka, wadahadalada u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka Bariga Dhexe ayaa galay marxaladii ugu dambeeyey, iyada oo wararka kala duwan ee kasoo baxaya Teheraan, Washington iyo Islaamabad ay muujinayaan in heshiisku uu ku dhow yahay gabagabo rasmi ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa shaacisay in is-afgarad lagu joojinayo colaadda u dhexeysa labada dal uu marayo heer gabagaba ah, isaga oo wasiirka wasaaraddaasi uu xusay in dhinacyadu ay gaareen horumar weyn oo ku aadan qoraalka ee heshiiska iyo sidoo kale soo afjaridda dagaalada waqtiga dheer qaatay. Sidoo kale warbaahinta waxa uu uga digay wasiirku inay ka fogaato faallooyin iyo saadaal ku saabsan qodobada heshiiska ilaa si rasmi ah loo dhammaystiro loona shaaciyo. Dhinaca kale, madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa dib u baahiyey hadal ka soo baxay wasiirka ee markaasi arrimaha dibadda ee Iiraan, inkastoo uusan si toosa u faahfaahin mowqifkiisa, taasi oo uu si weyn usoo jiitay dareenka warbaahinta caalamka. Si la mid a, ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa sheegay in Mareykanka iyo Iiraan ay si buuxda isugu raaceen qoraalka ugu dambeyn heshiiska la gaaray, islamarkaana uu hadda marayo marxaladii ugu dambeysay ee lagu dhammaystirayo. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.